Asalka abuurta. Weli ma isweydiisay su'aalahan: maxay dumarku inooga hadal badan yihiin? Dumarku maxay inooga badsadaan la falgalka dhacdooyinka? Waa maxay sababta aanay u xiisayn siyaasadda iyo dhaqaalaha? Dumarku maxay ragga uga jacaylyahansan yihiin? Maxay u xiiseeyaan faahfaahinta arrimaha aan sii ridnayn? Dumarku maxay u daneeyaan arrimaha dadka kale? Dumarku wakhtiyada qaar maxay u caadifad hadlaan? Dumarku maxay u jecel yihiin ka bixbixidda guryaha? Dumarku maxay uga xasaassan yihiin ragga? Marka aynu isku raacayno meel, maxay u habsamaan? Maxaa isku diray dumarka iyo ilaalinta ballamaha? Waxaa suurtagal ah in aad hore isku weydiisay sababta, ama aad hadda uun ku baraarugtay inuu jiro kala duwanaanshahani, isla jeerkaasna aanad hore dan uga geli jirin adiga oo si maalinle ah ula noolaa xaaladan iyo kuwo la mid ah. Mar kale aan ku weydiiyo su'aalahan: weli ma ku mashquuliyey arrin? Ma fadhiisatay meel cidlo ah adigoo rogrogaya, raadinayana xal aad ku maarayso? Ma ku timid xaaskaaga oo doonaysa in aad uga waranto shayga ka guuxaya maskaxdaada? Ilbidhiqsigan haddii lagu kala dooransiin lahaa in aad hadasho iyo in aad fanato figta sare ee buurta Everest, runtii waxaad dooran lahayd in aad fuusho figta sare ee buurtan. Adiga iyo gacaladaadu weli ma wada daawateen filin, kadibna xaaskaagu ma ka ilmaysay dhimashada mid ka mid ah labadii jilaa, ama ma ilmaysay markay laabta isgeliyeen? Halka aanad adigu isku lurin wixii dhacayay oo dhan. Habeen ma ku dhafarteen falanqaynta siyaasadda, dhaqaalaha iyo kubadda cagta? Ma dareentay in aanay dumarku laba socon sheekadiinna? Haddaba markii lasoo hadal qaaday arooska hebla, qiimo dhimista suuq hebel iyo midabada baaskiilka sanadka, ma aragtay dumarkii oo soo wada jeedsaday? Ma ku soo martay munaasibad ayna ooridaadu ku siin hadiyad? Ma hilmaamtay maalinkeedii in aad guddoonsiiso hadiyad? Sow kuma ay canaanan? Ma casho tagtay keligaa? Markii aad ku soo noqotay guriga, xaaskaagu kadis ma kaaga dhigtay weydiimo aan kugu soo dhicin weligaa? Runtii ma xusuusan kartid maradii saarnayd miiska, waad cashaysay, balse marna ma aad filayn inay ku weydiinayso ma habaysnaa weelkii cashadu. Haddii ay wax kaa weydiiso koobkii sharaabku ku jiray, waxaa suurtagal ah in aanad waxba ka xusuusan. Docda kale, ma sii xusuusatid dharkii, kabihii iyo saacaddii saaxiibka? Waxaan kuugu dhaaranayaa hadday kula socon lahayd in ay kaaga warrami lahayd waxyaabihii ay ku weydiisay iyo kuwo kale oo badan oo aanay kula soo hadal qaadinba. Ma u sheegtay xaaska dhib ku dhacay saaxiibkaa? In yar kadib ma kugu soo noqotay oo ma ku weydiisay sababta dhibka? Weli ma idinku dhacday mushkiladii? Ma la yaabtay mowqifka xaaskaaga ee ku dhisan caadifadda? Dabadeeto ma isweydiisay gabadhii garaadka, diinta iyo wacyigaba lahayd ee ka baaraandegi jirtay arrimaha caynkana maxaa ka siya? Waa amakaag ee sababma ayay ugu muuqataa sidii sindheer 16 jir ah. Ma u ballanqaaday xaaskaaga in aad isku raaci doontaan casho, xaflad aroos ama qaraabo salaan? Ma kuu suurtageli waayey arrinkii, kadibna ma u fiirsatay falcelinteeda ilaa aad isweydiisay arrinkani muxuu muhiim ugu yahay? Sow ma aha talo aan hirgelin? Ma qorshayseen in aad israacdaan? Wakhti badan ma ku lumay isdiyaarinteeda? Waxaad ka xanaaqsan tahay habsankeeda. Balse iyadu warkaaba ma hayso. Muran kama jiro in aad qirtay jiritaanka arrimahan. Docda kale waxaad isweydiinaysaa sidaan ku gartay. Run ahaantii xaaladahan waxaa la kulma ragga caalamka oo dhan. Saaxiibkayow, dumar waa dumar uun. Si kasta oo ay ugu kala duwan yihiin dhaqanka, dhaqaalaha iyo dhanka bulshada, waxaa jira dhufsana yare ay wadagaan, waana dhedignimada. Ragguna wax badan kama duwana oo shay baa mideeya, haddii aad doontana dheh waxaa jira koox dhaqamo ah oo laga helayo nin kasta haba inagu kala bataane. Waxaa kugu waajiba inaad ogaato inay dumarku inagaga duwan yihiin dabeecadda, habkay u muujiyaan dareenka, waxyaabaha ay xiiseeyaan, arrimahay ka helaan maada iyo kuway ka cadhoodaan. Guud ahaan dhibaatooyinka ka dhex dhaca labada jinsi, jaad kastoo ay yihiin, waxaa sal u ah fahandarrada baahsan ee ka haysata kala duwanaanshahan. Waxaynu ka doonaynaa dumarka in ay ula falgalaan dhacdooyinka nolosha sida aynu ula falgalno oo kale. Waxaynu ka doonaynaa in ay wax u dareemaan sideenna oo kale. Waxaynu ka doonaa in ay arrimaha qaar u fudaydsadaan sideenna oo kale, kuwo kalena ay siiyaan mudnaan gaar ah. Dumarku waxay inaga doonayaan sidan oo kale, in aynu isku dareen noqonno, arrimaha qaar in aynaan mudnaan siin, kuwo kalena aynu nafta duldhigno oo aynu huwino maamuus gaar ah. Ninku wuxuu ka sugayaa marwadiisa inay noqoto dheega fikirkiisa iyo dareenkiisa, iyana sidan bay ka filaysaa, waana wax aan dhacayn. Waxaad isweydiinaysaa, maxaa xal ah? Sawdiganna keenay irid awdan. Arrinku sidaad moodayso ma aha, xalkuna wuxuu ku jiraa in aynu fahanno kala duwanaanshahan, in aynu hoos ugu dhaadhacno runta iyo in aynu xidhiidhkan xoojinno halkii aynu ka xanibi lahayn. Jacaylku waa shay qurux badan, waana dhulka ugu bilicdasan, uguna adag ee kulmiya lamaane, balse keligii kuma filna inuu guulaysto xidhiidhkani, waayo jacaylka dhasha labada dhinac oo ishayaa wuxuu halis ugu jiraa inuu burburo. Jacaylku siduu u dhasho ayaa uu u dhintaa, waanu sii koraa oo kaalin galaa maalinba maalinka ka dambeeya haddii aynu baranno hababka loo kordhiyo. Arrinkanina ma dhacayo haddii aynaan meel isla dhigin dhabnimada qodobkan innaga oo si joogto ah u kormeerayna.
Waa suure in ay kugu soo dhacday weydiintani: halkee baa uu salka ku hayaa khilaafkani? Inanka iyo inantuba guri keliya ayay ku dhashaan, waa isku barbaarin iyo isku dhaqaale, diin qudhana way haystaan, waxaana saameeya hidaha iyo dhaqanka bulshada. Aminka ay koraan, inantu dumarkay ku biirtaa, wiilkuna ragguu raacaa. Kolkay heerkan marayaan, waxaa suure ah in aad dareento kala duwanaanshaha dhinacyada dareenka, danaynta, habfekerka iyo dareen muujinta. Haddaba, barbaarinta, dhaqanka, diinta iyo heerarka dhaqan-dhaqaale ee bulshadu inkastooy saameyn baaxad leh ku leeyihiin qaabsamaysanka shakhsiyadda qofka, haddana shaqo kuma laha kala duwanaanshahan oo kasoo unkama dhalashadoodii. Haa, waxaynu dhalanaa innaga oo kala fikir iyo dareenba ah, dookhna ma lihin ee waa shay u noqda asalkii abuurta. Asalkii abuurta insaanka hoosta ka xariiq weedhan, waayo halkan bay ku duugan tahay sirtu ee aynu faahfaahino qodobkan. Buuggani wuxuu isku dayay inuu hab insaaniya u faaqido farqiga u dhexeeya labada jinsi, inta karaankii ahna wuu ka dheeraanayaa fahanka diiniga ah. Waxaa kale oo jira arrimo aynaan fahmi karin diinta la'aanteed. Inkasta oo aanan jeclayn in aan iska hadlo aniga oo isku qaba kalsooni buuxda, haddana waan ku dhiiran qodobkan oo waxaan ku tiraabayaa fahankayga iyo shayga aan aaminsanahay saxnimadiisa. Sida qudha ee lagu fahmi karo mowduuca kala duwanaanshaha labada jinsi waa in loo noqdo asalkii abuurta insaanka. Eebe Suut wuxuu doonay in la dego meerahan aynu ku nool nahay, waana sidii dhacday oo dhoobo ayaa uu ka uumay humaag dad oo uu ku farayaraystay, kadibna wuxuu ku afuufay ruux. Aadan oo bashar dhammaystiran ayaa istaagay, ha ahaatee muxuu qaban karaa keligii? Sidee buu u camirayaa meerahan ballaadhan ee la dhex dejiyey? Qaabkee ayuu u dhali doonaa ubadkii ka dhexli lahaa xilkan, sii amqaadi lahaa ujeeddadii loo abuuray? Xaawi waa lama huraan, sidaas awgeed ayuu Eebe u faray abuurkeeda. Rabbiga ogaalka badan baa doonay inuu hooyo Xaawa u abuuro qaab ka duwan habkii uu abuuray aabe Aadan S. Aminkii uu seexday Aadan S ayuu Alle ka qaaday feedh u dhow qalbigiisa, waxaanu ka umay Xaawa. Eebe wuu awooday in uu Xaawa ka uumo ciid sooc ah, balse wuxuu doorbiday in uu iyada iyo saygeeda ka dhexaysiiyo xidhiidh xooggan, waayo way wada jirayaan inta i nololi jirtaba. Eebe Xaawa wuxuu uga uumay feedha Aadan si uu u dareemo mar walba in ay tahay qaybtiisii, si uu u ilaaliyo, si uu ugu baqo sida xubnaha jidhkiisa oo kale, iyo si ay Xaawi u dareento in ay ugu abtirsato Aadan siday laantu ugu abtirsato geedkeeda, kaas oo kolka laga gooyo ay dhadho kadibna dhimato. Waxaa kale oo ka mid ah xikmadahan in ay Xaawi ugu boholyowdo Aadan sida uu faracu ugu xiiso asalkiisa. Waxaad isweydiinaysaa, sidee ayay abuurtu u raadaysaa kala duwanaanshaha labka iyo dhadiga? Waa weydiin wakhtigeedii joogta ee iyar amaahi garaadkaaga. Aadan waxaa laga abuuray ciidda oo ah halka uu ka biqlo geedku iyo hooyada wax soo saarka. Sidaas awgeed nooluhu wuxuu hidda iyo dhaqan raacaa asalkiisii. Raggu waxay ku nafisaan wax soo saarka oo waxay jecel yihiin shaqada, waxqabadka, guusha iyo u garabsiiyo dumarka, sidaa darteed ayay u dhibsadaan in ay iska dhex fadhiyaan guryaha oo ay caawiyaan dumarka, waayo waa dhaqanlid ku ah abuurtooda. Dhanka kale, Xaawa waxaa laga abuuray Aadan oo xidhiidh weyn la leh ciidda, awooddiisa wax soo saarna ay ka xoogan tahay teeda. Laakiin marka la isbarbardhigo Xaawa iyo ciidda, Xaawi waa farac labaad, wax soo saarkeeduna wuu ka yaraanayaa ka Aadan. Matalan, gabadhu dhib uma aragto in ay fadhido guriga iyada oo ku mashquulsan howlaheeda, biilka qoyskana uu bixiyo ninkeedu isaga oo ilaalinaya sharafteeda, ulana dhaqmaya si fiican. Hadda ma aragtaa ilaa heerka uu ina raadeeyo asalkii abuurtu? Dhanka kale, ciiddii laga uumay Aadan way adag tahay oo waxay u baahan tahay waxqabad iyo shaqo. Midho ayaad ku beertaa, biyo ayaad waraabisaa, muddo kadibna firi ayay soo saartaa. Ciiddu waxay ku shaqaysaa isleeg sugan oo ilaa xad macquul ah. Jidhkan Aadan ee laga abuuray Xaawina aad ayaa uu uga dabacsan yahay ciidda. Sidaa darteed ayay gabadhu abuur ahaan uga jilicsan tahay ninka. Maadaama gabadha laga abuuray qalbiga agtiisa, layaab ma laha in ay ka caadifad badato ninka oo laga uumay ciidda. Warkii badnaa ee aynu soo xusnay ka dheeho aayaddan Qur-aanka ah: Ilaahay waa ka idinka abuuray naf qudha, taas oo uu kasii abuuray lamaanaheeda. Alle wuxuu inaga abuuray Aadan S, naftiisana wuxuu kasii uumay xaaskiisa Xaawa. Habkan kala gedisan ee uu abuuray ayaa sababaya kala duwanaanshahan aynu aragno ee aynu la noolnahay. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in aynu fahanno abuurtan, halkii aynu kala loolami lahayna aynu kala dhaqanno si aynaan iskugu dhicin. Marka kasta oo aad aragto kala duwanaanshahan, waa mar walba oo aad dareento in aanay kuu ekayn xaaskaagu. Wakhti kasta oo aad aragto xaaskaaga oo ka ooyeysa dhacdo fudud, xilli walba oo aad aragto iyadoo ku faraxsan waxaan sii buurnayn, amin kasta oo aad dareento hadal badnaanteeda, mar kasta oo aad aragto iyadoo raadinaysa faahfaahin dheeri ah, mar kasta oo ay kaa codsato danayn, kol walba oo aad aragto xaaskaagoo in ay shaqaysato ka jecel lacagta, xusuusnow casharka ugu muhiimsan noloshan: ciid baa lagaa abuuray, iyana adiga ayaa lagaa sii abuuray.